الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، سيد الأولين والآخرين وقائد الغر المحجلين، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. إذ جاءهم بأسنا تضرعوا. أيتها الإخوة الأعزاء المؤمنون، waxoogaa wakti ahaan ku jirnaa. Ilaahay imtixaanaadka kiisaahu waa badan yihiin. Wax badan oo ummadda lagu imtixaanayo oo la rabo inay Ilaahay u noqdaan ayaa adduunyadan ka dhacaya kana dhici jiray. Ilaahay wuxuu leeyahay: falowlaa id jaa'ahum, hadduu u yimido, ba'sunaa, imtixaankayna iyo shiddadu hadday u timaado, tadarrucuu, hadday tadarruci lahaayeen, Ilaahay wuxuu leeyahay waa laga cadaabka waa laga qaadi lahay. Waxyaalo badan oo dhacdooyin ah oo Ilaahay dhulka soo marsiiyaa jiraan. Markii wabaha uu yimaado, daacuuntu timaado, waxyaalaha laga ducaystay yimaadaan, diinta Islaamku waa ka soo warrantay. Nabiga waqtigiisa salawaatullaahi wasalaamu calayhi xadiisaa sugnaada nabigu uu leeyahay: haddii daacuun beled ku dhaco, beledkaas dadkiisu yay kasoo bixin oo meeshooda ha joogaano, dadka kalena beledkaas yay u safrin oyna gelin. Waxay ku tusinaysaa taasu wax la yidhaaho wax go'doomina oo la yidhi alwiqaayatu khayrun min alcilaaj. Marka hore in la dhowrsado, kadib in la isdaaweeyo, in la isdaaweeyo in la badan ay dhaqaatiirtu yidhaahdaan. Xadiiskaasu saasuu u shaqaynaa. Walidaalika beledka inuu Dimashaq ahay maleeya uu ka dhacay. Markuu ka dhacay oo akhyaati rijaashi saxaabadi waaweyneedaa ku dhinteen, Cumar binu Khadaabo safar u rartay oo beledkuu safraya, xadiiskaasaa sugnaada la yidhi. Beledkiina daacuunkaasaa laga sheegay. Sayid Cumar waa rarki, waa dhigtay, beledkii waa ka joogay. Markaasaa la yidhi: atafiru min qadaa'i illaahi yaa Cumar? Cumarow, markaad beledkaad u safraysa ka joogayso, ma qadaha Ilaahay aad ka cararay haa layidhi. Fa qaala, wuxuu yidhi sayidku: afiru min qadaa'i illaahi, qadaha Ilaahay aan ka cararaa, ilaa qadaa'i illaahi, qadaha Ilaahay aanan u cararaa. Hadda guriga haddaad isku xirto, qadihii Ilaahay aad ku joogtaa, saacad kastaa dhimo kartaa. Haddaad beledka daacuuntu jirta tagtana, saacad kastaa dhimo kartaa. Laakiin diintu waxayna bartay sidaas amraadta oo laysgudbisiiyo in laga joogo. Marka sidaa darteeda in dadka la xayiray oo guryaha ha joogaano la yidhi, ama dadka jiradu ay asiibtay yaan lagu degdegin la leeyahay, mu'miniinta iyo axbaabtu inaysan yaraysan oo ay mas'ala diiniya tahay oo wiqaayadaas in la dhowrsado la rabana waa hormarinaynaa. Haddii masiibada la arka marka in Ilaahay toogmadiisa la badsho, tadaruca la badsho. Wuxuu xadiis nabiga ka sugnaaday uu leeyahay: tadaawuu mardaakum bisadaqa, dadka idinka jiraday daaweeya, bisadaqati, sadaqa ku daaweeya. Haddii culays jiro ah qofka kaa haayo, waxaa la rabaa in Qur'aan la saaro, sadaqo fiicanna la baxsho. Rijaasho hore waxay dhihi jireen: haddii ninka Qur'aanka la saaro, qofka jiran hadduu rayso waayo, ma ximintiyaa la jebshay oo sadaqadaa la yareeyey mase Qur'aankaa la jebshay dhihi jireen. Isku kalsooniya qabeen inay aqbal tahay. Marka Qur'aanka iyo sadaqada ku daaweeya. Wadfacu tadaruc, haddii masiiba soo jihaysato sidii daacuunka iyo amraashaan nabiga laga ducaystay yidhi oo kanoo kalaa hadday yimaadaan na, wuxuu yidhi ka horgeeya oo ku difaaca bitadaruci, Ilaahay in la tuugo laysu jecliyo, iyo wa ducaa in la tuugtamo, in la ducaysto, la tadaruco, Ilaahay laga magan galo. Qof kaloo joojin karta male. Imtixaan yaa yimaadaan, mar walba imtixaanaa yimaadaan. Waagoo heer caadaa waxay yidhaheen: man ashaddu minaa quwa? Horta ninka waa xoog nagu dhamiyo yihiin, waxa nagu xoog huyo adduunkan ka yihiin. Markay saas, walam yaclamuu ana Allaaha aladii khalaqahum huwa ashaddu minhum quwa. Ilahay wuxuu yidhi allihii abuuray inuu ka xoog badan yahay amay og yihiin. Fa arsalnaa calayhim riixan sarsaran caatiya. Ilaahay wuxuu yidhi waxaa lagu diray Dabayl daran oo shidaa oo laynaysa. Sakharahaa calayhim 7 layaalin wa 8 ayaam, 7 maal habeenood iyo 8 maalmooday sida dabayshaasu. Dabayshii leyrta nafta haddaad neefso tagto ku neefsaysay, isla iidiyaa wax mawdkaa lagaaga dhig, ku dilaysa lagaaga dhig ilay qaadirnimadiisa. Markaasay kor inta geyso, jarto, lug goyso, lugti kala goyso, garabkan goyso, garabka kala goyso, qoorta goysay, degaba sugo ah kaannahu macjaazu naqlin khaawiya, dhulka bug kusoo siinaysa. Waxaa la tusaya qudrada Ilaahay. Dadkaanuna waxay qabaan wax la yidhaaho qumbula darra oo awood ah oo yidhi atomikaan haysanaa, iyo koo saas dhahay walax ilu ma aragtaa oon loo jeedin in weynaysadada muddo badan la weyneyn la weyneyn lagu arka maahane iluma qabataa ayaa imtixaan laga dhigay. Imtixaankaas waxaana la tusayaa awoodda rabbaaniga meel laga gala inaysan lahayn. Haddii la arko taas, Ilahi wuxuu leey: "Qul man yunajiikum min dulumaati albari waalbaxri." Yaa idinka bixi kara shidayaalka badda dhexdeeda kugu qabsaaya iyo kuwa bannaanka kugu qabsaaya? May yaa kaloo kaa bixi kara? Allah leha kaa baxaaya. Tadcuunahu, ilaaha tuugaysiin, tadarucan, tuugmo isjilcina, iyo wa khufyatan, hoos. Ilaahayow, Ilaahayow, yaa Allah, yaa Rabbi, yaa Raxm, Rabbi, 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 tuubuu. Marka towbadiyaa la joogaa. Ilahi wuxuu leeya: "Wacala halaathati aladiina khullifuu laqad taaba Allahu cala alnabiyi waalmuhaajiriina waalansiiri aladiina itabacuuhu fi saacati alcusra min bacdi ma kaada taziigu quluubu fariiqin minhum ثuma taaba calayhim inahu bihim ra'uufu raxiim. وعلى الثلاثة الذين خلفوا حتى إذا ضاقت عليهم الأرض بما رحبت وضاقت عليهم أنفسهم وظنوا أن لا ملجأ من الله إلا إليه ثم تاب عليهم ليتوبوا إن الله هو التواب الرحيم. أيتها الإخوة الأعزاء المؤمنون، Lamadan aayadoodaan rabaa inaan tafsiirno oon xoogaa taabanno oon u kaashanno xaaladda jirta. Nabiga Maxameda salawaatullahi caleyh waxau galay ghaswatu Tabuuka, ghaswo la yidhaaho ghaswatulcusrina waa la yidhaahaa, ghaswadii shidada aheeday Madiina laga aadaayey, Tabuukana meel fogay aheedaa la aadaa, dhul abaarahoo qaxdiyana waa la maraayey. Saxaabadii isdadamooshaa dhacday, dad badan oo ayagoo itaalkoodu buuxo ayay hareen oo hireen oo yidhaahdeen: "Maya, maya, naftayna ku tahluuka ma karno waxa socda." Waa kala hareen. Aayadan aayatulmunaafiqiin, suuratulmunaafiqiin, suuratu Tawba, suuratulmunaafiqiina la yidhaahdaa. Nimankan magacoodana suuratu Tawba loogu baxshay. Marka Ilahi wuxuu leeyahay: "Laqad taaba Allaahu cala annabiyi waalmuhaajiriin." Ilaahay waxa uu ka tawba aqbala nabiga iyo walmuhaajiriina, nimankii muhaajiriinaha, iyo walansaari, ansaarti, aladiina kuwii tabacuuhu, rasuulka raaceen. Ilaahay waxau ka tawba aqbalay muhaajiriintii iyo ansaartii nabiga la lug heleen oo maalinkaas nabiga raaceen oo Tabuukada u raaceen. Uusaa biyo laga cabay, uuskiyaa biyo laga jirshay iyo la miiro, xanuunka dhacay iyo oonka dhacay. Nimankii culayskaas ku baxeen towbadooda iyo cibaadadooda waa la aqbalay a Ilaahay leey. Aladiina tabacuu fii qaswati fii saacati lcusrada raaceen waxaa ka mid ahay raggii nin la yidhaaho Abuu Khaythama. Beertu waa bislaatay, timirtu waa bislaatay, dhulka xareedaa ku jirtay, meesha loo kacayna abaaray aheyd. Abu Khaysama waa joogiyey. Markuu 2 maalmood joogow, maalinkii saddexaad beertiisa dhexdeeda geed timir weyn oo ku yaalla ayaa islaantiisu u rushaysay, biyo ugu rushaysay. Markaasay u gogoshay, u firaashtay, biyo macaanna waa soo ag dhigtay oo qabow ah, rudab cusayb, timir cusayb ahoo rudab la yidhaaho hal casaadana waa soo ag dhigtay. Iidiyo qurux badan dhinacay kasoo fadhiisa, kasoo seexatay, saasow cirkuu dayay. Markaasuu yiri: "Dillun daliilun," waa hoos harweyn, "wamaaun baaridun," waa biyo qabow, "wa rudabun yaanicun," waa timir bislaatay, "wamra'atun xasnaa," waa naag jamaal badan.
Intaas markaan isku haysto, wa rasuulullaahi fi shamsi wa fi lxarri, rasuulkiina kuleelka iyo kuleelka oraxdow jira. Wallaahi maa haadaa bikhayrin owlaasuu intiiska ooyow faraskii ku booday. Maalinkii saddexaad haddii lasii bustay ahaa, waxaa loo jeeday faras soo bustay ahayaa loo jeeday. Faqaalu waxay rasuulka Allow, halkaa siiga farasaha kasoo muuqata. Faqaala wuxuu nabigu: kun abaa Khaysamata in sha Allah. Abaa Khaysamo ahaaba in sha Allah. Kun abaa Khaysamata in sha Allah. Abaa Khaythama u noqday. Dadkii taa'ibiintaa laga tawba aqbalayow galoo nabiga raaceen, kuwaas Ilaahay waa aqbalayou wuri. Innahu bihim ra'uufu raxiim, Ilaahay waa u raxiim badan yahay. Intaas markii la aqbalay, waxaa jira niman saxaaba ahoo ayuna hareen oo munaafiqiintii hirtay ku jireen. Markay xaaladda arkeen, nimankaasu gadaalay iska garteen. Waxay dhaheen geedkii nabiga tiirki masaajidka nabiga tiirkiisay isku xidheen. Saddex nin, saddex nimaa yidhaheen: Ilaahay intuu towbadayna ka aqbalaayo tiirkaanaan ku xiraaha, ana tiirkaan, ana tiirkaan. Rasuulka waa soo noqday, waxaa la yidhi: saddexdaas nin waa tawbaynaa, Ilaahaan u tawbinaynaa, intuuna ka tawba aqbalnana waa xiraahaynaahay dheheen. Hadday ii imaa lahaayeen waa u tawba dalbi lahay, laakiin Ilaahayay aadeen, runtoodna waaye, intay ka aqbalo rabbigood meeshooda ha ku xiraadaanow. Saxaabi kastoo yimaada salaamu calaykum hadday yidhaahaan kay qaadi ma qofay damo hayso xaggooda usoo jeestay oo lagada jeestay. Muddo hadday xiraayeen oo naftu ku soo aruurtay ayaa waxaa soo degatay aayadda: wacala halaathati aladiina khullifuu. Ilaahay waana ka iyagana wacala halaathati, Ilaahay saddexdiina waa ka tawba aqbalay, alladii kuwaasoo aladiina kuwaasoo khullifuu la gadaal mariyey, dadka mukhallafiinta hor la gadaal mariyey, saddexdii nimoo galeen oo tiirarka isku xidheenna. Aayaddan waxay lee Ilaahay waa ka tawba aqbalay. Xataa idaa daaqat calayhim, hadday dhulki hadday ku cariirtowda alardu arlada bimaa raxubad maca raxbihaa, idoo waasaca dhulkii meelay gaa joogaanay waayeen. Nabigu salaan ka qaadimaa, saxaabadu salaan ka qaadimee, qof walba waa ka jeesatay, adduunkaa ku cariirtoobay, geedayna ku xiran yihiin. Wadaaqad calayhim anfusuhum, naftooduna waa ku cariirtowday. Wadannuu an laa malja'a min Allaahi ilaa ayqanu, waxay yaqiiniyeen anlaa malja'a, meel laga magan gala inaysan jirin ilaa ilayhi, asaga Ilaahay ilallaahi maahane. Fataabuu, Ilaahay waa ka tawba aqbala. Uma taabuu, waa tawba keeneen, Ilaahayna waa ka tawba aqbala. Liyatuubuu, say u tawba keenaan. Ina Allaha Ilaahay huwa Ilahay attawaabu, tawba aqbalid badan waa, arraxiimu, naxariis badan u ahaaye. Ilaahay waa ka tawba aqbala markii shidadoodu badatay, geedkii isku xireenay, tuugmadi badiyeen: yaa tawaab tub calaynaa, yaa tawaab tub calayna. Ilaahay ku dhegeen. Markay saas ugu dhegeen, aayaddanaa soo degat. Markii aayadda la akriyay nabiga kusoo degat, geedkii ay ku xiran yihiina nimanaa farda fuule anoo yidhi: aniga ninka ugu bishaaray ugu horeeya aan naqdo, ninka ugu bishaareeya aan naqdo ugu horey. Nin cod weyna iyo buur fuulaa ugu bishaareeyey, fardihii dadkii ku roorayana asaga ka hormaray, kaasaa idinka qaatayo wuri. Hal laba Ilaahay waa ka tawba aqbalaa dadku hadday tuugaan. Xoogaa shidaa jirta, hala tawbiyo sidii nimankii geedka ku dhegay u tawbiyeen ha loo tawbiyo Ilaahay. Marka istiqaasadiisa inaan badino oon istikfaarta badino oo markaas tuugmada Ilaahay badino, tadarucaadka aan badino yaa nagala rabaa culimmadii. Marka la iska waali maayo, waxaan isfaraynaa adkaar yaraan isfaraynaa. Nin kastoo muuminiinta naga mid a, horta waxaan ka hore marinayaa dadka oo isdhahayaan waxaan gurigaaga ku jir lagu leeyahay, gurigaaga ku jir inay munkar tahay camal. Saas ma ahan. Guriga haddaad ku jirtana qadaha Ilaahad kula jirtaa. Allah yatawafa lanfusa xiina mawtihaa, Ilaahay nafta waa oofsanaa cawada xiina mawtihaa hadday dhimanayso, walatii lam tamut taan dhimana fii manaamiha hurdadee lagu oofsanaa. Cawada haddaad hurado naftaada Ilaahayaa oofsaday. Fa yumsiku alatii qadaa calayha almowta, naftaw raba Ilaahay mowdow ku xukumaa cawada sooba kasooba kicime. Haddaad cawada seexato amna rabtad ka soo kacayn. Wayursilu lukhraa ilaa ajalin, tan kalena ah soo kacdana iyadan waqtigay leedahay. Marka naftaadu hadday cawada seexato, tii ku tegaysa inay tahay tii soo kacaysa lama oga. Mar kasta qadaha Ilaahay ku jirtaa, laakiin haddana afiru min qadaa illaahi ilaa qadaa illaahi, qadirka Ilaahay aan ka cararaa, qadirka Ilaahay aanu cararaynaa. Hay joogtaa guryaha hala yeelo.
Oo yaan la baciidsanin. Hana gacana dhaqana, nadaafadii nabiguna faray waaye, yaan la baciidsanin. Ku camalfalka talada takhtarka yaan la dheeraynin oon wax dhiba laga dhigin. Marka labaad, marka koowaad, marka labaadna culummadu waxaan leeyahay, marka koowaad salliga nabiga 100 salliha laga bilowbo. Waxaa lagu xijinayaa bismi illaahi araxmaani araxiimi, laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim. Cadadulmursaliina laga akriyaa 313-aa laga akrinaa. Bismi illaahi araxmaani araxiimi, laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim, 313-aad ka akriya muuminkii xaafidka qur'aanka ahayo Ilaahay kuu lisaankaaga u fududeeyayow. Bismi illaahi araxmaani araxiimi, ismullaahi alcadam waaye. Walaqad aataynaaka sabcan min almathaani waalqur'aana alcadiima. Ilaahay qur'aanka nabigu wuxuu u galada sheegtay qur'aanka todoba laba laba ahaan ku siina iyo qur'aankii isbarbar yaalla. Waxaa qur'aanka lala barbariya suuratulfaatixa. Marka qur'aanka waxaa u fadli badan suuratulfaatixa suuradihiisa bisimankeeda toddobadaana waxaa u fadli badan aayadaheeda toddobadana bisinkaa u fadli badan. Marka bismi illaahi araxmaani araxiim oo ismullaahi alcadama oo Allahu lafduljalaali weynaa ku jiro, raxmaani ku jirto, raxiimu ku jiro, ismullaahi alacdam waayo la hubo. Iyo waxaa lagu diraa laa xawla walaa quwata ilaa billaahi oo nabigu yuri laa xawla, ina laa xawla walaa quwata ilaa billaahi, laa xawla walaa quwata ilaa billaahi dawaau 99 daa'an, 99 cudur oo kala dardaran ay daawo u tahay. Aysaruhunna halka ugu fududna alhamu walqamu, murug iyo kurbo ou yahay. Haa, laa xawla walaa quwata. Marka kashfi lhumuum iyo murugta kashfigeeda iyo wax ka badanoo magagu ilaa loo akriyaa ismullahi acdam baa lagu diray 313. Bismi illaahi araxmaani araxiimi, laa xawla walaa quwata ilaa billahi cali cadiimaan ka akrayna. Tilaabta lamaad, bismi illaahi araxmaani araxiim, Yaasiin waalqur'aani alxakiimi, inaka la min almursaliina, ilaa qowlihi tacaalaa suddan wa min khalfihim suddan faaghshaynaahum fahum laa yubsiruuna. Aayadaha sideed aayadooda nabiga calayhi salaatu wasalaam 40-kii nimoo guriga kusoo weerareen oo lasoo amray liyadribuuhu darbata rajulin waaxid, hal nin dhimasha dhufashadiisa inay iskula dhuftaan, hal mar iskula dhuftaa layidhi, diidiisa heer loo raacda hala waayo, hebel aa ku dhuftay aan la dhihi. Nimankii saas lasoo yirina markii lagu akriyay wajacalnaa min bayni aydiihim sud macal shaydaankooda 41 oo ku ahay. Markii lagu akriyey wajacalnaa min bayni aydiihim, Ilahay wuxuu uri waxaan yeelna hortooda iyo wa min khalfihim gadaashooda saddan iyo suddan daaraan dhignay, fa akhshaynaahum qalbigana waa ka qaadanay, fahum laa yabsiruuna kuumana jeedaana. Ilahay qalbigaa laga daqaatay, qalbiga indhaha wax lagu arkaa, korka manaad ka fuulayso kuma oga, shaydaankiina waa lagala qaatay qalbigii. Markaasuu sacbaan iyo carri ku qaato madaxuu ugu wada shubay inuuna ka dhisay. Xirsi adag waaye dadka iyo deeqa iyo ahalka iyo ugxaanta ukumanka aan dhulkaan keensanay xirsigiisi waaye. 114 yaasiinoo suddan wa min khalfihim suddan lagu sinaayana waa akrinaysaa. Xaafidkii qaari ahaayo markaad halahaad akri jirta akriso, intaan ku kordhi iyadoo adigu dadaalayso ummaddaa aad ka dhalatay oo muslimiinta ah oo Soomaalida dhulka meeshay ka joogaan, shanta qaaradood meeshay ka joogaan, adoo u niyeysanaysa 114 yaasiinoo xijaab ah oo ilmahaaga ka bilaabayso. Imaamo waxaa la yidhi xoolaha loo alla baryaayo waa ku jiryaa, haa layidhi geelaaga irigaaga waa ku jira, asuu soo duubto. Markaas adigoo naftaada, ilmahaaga, naagahaaga, ahaalidaada, ugxantaadu ku jirto, ummadda dhanna u niyeyso 114 yaasiinoo sudan lagu sinaayo. Waxaa lagu khatimaaya salaatulkaamila, allahuma salli salaatan kaamilatan wasallim salaaman taaman calaa sayidina Muxamed aladi tanxallu bihi alcuqad watanfariju bihi alkurab watuqdaa bihi alxawaa'ij watunaalu bihi alragaa'ib waxusnu alkhawaatim wayustasqa alghamaamu biwajhihi alkariim wacala aalihi wasaxbihi wasallim fi kuli lamxatin wanafas bicadadi kuli macluumin laka. Korkaad ka wada taqaaniin salaatulkaamila 41 jeer akri, mustajaabo waaye. Waxaa la rajaynaya wixii nabiga ducadiisa lagu saligiisa lagu khatimo.
Waa la aqbalaa. Nabigu wuxuu uri: maa min ducaa'in, tuugma ma jirto, ilaa baynahu wa bayna samaa'i xijaabun. Ducadaas iyo samada inay u duusho. Samada waxaa laga rabaa ilayhi yascadu lkalimu dayibu waalcamalu saalixu. Samada waxaa ahaada aada alkalimu dayibu, wixii wanaagsan, iyo walcamalu saalixu yarfacuhu ilaa cirka u qaadaa. Markaasaa la aqbala haddii cirka u aado. Hadduu aadi waayo lama aqbalin. Ducada aad ducaynayso, maa min ducaa'in, duca la ducaysta ma jirto, ilaa baynahu wa bayna samaa'i, samada iyo ducada dhexdooda xijaabuna ahaaday. Xataa idaa sulliya, haddii xabiibka lagu salliyo, in kharaqa alxijaabu, xijaabku waa dhambalmaa, wasacida ducaau, ducaduna samaday fuushaa. Ducada rasuulka oo nabiga, salliga nabiga oo laga hormarsho laguna qatimo, ijaabadiyaa ku jirta. Markaa salliga nabiga ku khatima. Salliga nabigana waxay ahayd kashfi duri, shiddo kastoo loo akriyo waa lagu kashfinayaa. Oo waxuu nabiga ninkii oo yidhi meeqaan kugu sallinaa soo u wada, wuxuu yidhi weligayba adaan kaa wada dhiga adkaartayda. Markaasuu yidhi idan tukshafu hamuka wayukfaru dambuka. Ilaahay waa dembigaagana waa dhaafaa, hamigaana waa la faydaa, wax ku dhibana arki maysid, arsaaqdana waa badiya. Akhiru calaya min asalaati calaya badiya, fa inaha taksiru takshifu lhumuuma walgumuuma. Salliga nabigu wuxuu yidhi murugta u qaadaan, arsaaqdana waa badiyaa. Marka ayatuha ikhwatu alaxibaau lmuuminuun, ayatuha ikhwatu alacizaau lmuuminuun, axbaabtaydii aan jeclaayaan la hadlaa oo dhulalkan kala joogaan oo culummadii ah, saan u joogno intaasoo adkaara ayaan wadaynaa. Inti wax jooga korkayna Alla ka qaadaayo bila shida in gaaban waa tegayaan. Adkaarna waa noo tahay, taqwana waa noo tahay, waana la aqbalaa, miisaanka xasanaadkana waa la saaraa. Haddee ninka muuminkaana gaashaankiisu waa ducada. Ducada aan gaashaansanno, dadka aan xirsigooda xirno, intaas aan isgaarsiino. Waxaan idinkugu ducaynayaa in Ilaahay naga rafaco waxa socda. Allahuma arfac maqtaka waqadabaka cana. Allahuma inaa nacuudu bika min alhami walxasani, wanacuudu bika min alcajzi walkasali, wanacuudu bika min aljubni walbukli, wanacuudu bika min galabati addayni waqahri alrijaali wa shamaatati alacdaa. Allahuma inaa nacuudu bika min albarasi والجنون والجذام ومن سيء الأسقام أجمعها. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام أجمعها. اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن، ونعوذ بك من العجز والكسل، ونعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال وشماتة الأعداء. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام كلها.
آمين يا الله.
Ilaahu cudurrada sharta le nagu reebi.
آمين يا الله.
Ilaahu cudurrada shanta aan kaa magan galnay.
آمين يا رب.
Hadda Ilaahay dhimashadiisa waa u joognaa. Muuminkana waxaa waaye adduunku sijnigiisi waaye, imtixaanuu ku joogaa, isagoo kurbadiisa iyo humuumtiisa iyo murugooyinkiisa ku dhex jira oo duyuuntiisa intay ku dambaynaya ku fikiraya muuminka nafta laga qaadaa. Jannadiisii iyo uu baxayana aakhiro waaye, raaxadiisi waaye. Almowtu raaxatu lmuumin, muuminka raaxadiisi waaye. Bishaarooyinaa loogu bishaaraynaa intuu ruuxu ku jirto, oo waxaa imaanaya abshir yaa weliyallaahi biljanna, weli Ilaahayow janna ku bishaarayso, malaa'ig dhehaysaa ruuxa haddii la qaadi tago imaanaysa. Telefishinka ramaaniga haddii loo shidana meeshuu jannada ka tegayaa loo shidaa. Markii loo shidana malaa'igaa imaanaysa, waxay leedahay naxnu awliyaaukum fi lxayaati addunyaa wa fi laakhira. Awalna annagaa idin hawshiina tawalli jirno, gacanaha ku hayna, haddaana ku faaruqi mayno jannatulfirdowso. Ilaahay raalli ahaashadiisa meeshaad ku gaartay intaan kaa geyno Ilaahay horgeynayaan. Ilaahay u sujuud. Ilaahay wuxuu leeyahay hala faro ha sujuudo, waa sujuudayaa. Hadda u sujuudo oo Ilaahay hortiisa oo ku sujuudo, bakshadaa la siinayaa, najaatun min alcadaabi, cadaab waa ka nabadgalay loogu qoraayo. Hadda u sujuudi waayo, bes waayo, ninkaas imtixaanka waa ku dhacay. Yowma yukshafu can saaq wayudcuuna ila sujuudi falaa yastadiicuun. Yowma alqiyaama yukshafu, maalinka la faydaayo, can saaqin oo shidadu badanaysaa laga wadaahe. Wayudcuuna ila dadka Ila sujuud, sujuudaa loogu yaraa, sujuudaa lee nin kastoo nin kasta. Falaa yastadiicuuna, awoodi ma karaan. Marka awalay waxay diideen iyagoo saalimiinhay sujuudda diideen. Sidaasaa aakhiro loogu imtixaana sujuudka. Muuminku hadduu sujuuda warqadaas u qaadanayaa. Ayad warqadaas haddaad qaadato, marka la yidhaaho wa in minkum ilaa waariduhaa kaana calaa rabbika xatman maqdiyan, dadka dhan jinna naartay dhexda ka gelayaan haddii la yidhi, qof walba naarta hadday gasho, ninkan bakshadaana u haystaa, waxay ka difaac ka tahay naaru ma taaba karta u qoran. Naartu waa amran tahay, sidii Nabi Ibraahim isaga dhex joogay isaga dhex joogaan muuminiintu, kidoona waa ka gudbayaan. Ayatuha alikhwatu alacizaau almuuminuun, muuminka marka bishaarooyinaa ka horeeya, muuminka bishaarooyinaa ka horeeya. Waa markaa adkaarta ha la badiyo, imtixaanaadkuna waa lagu maqaam gaaraa. Wixii ku jiradana laa ba'sa, dahuurun insha Allah. Wixii jiradana oo ku xanuunsan ku dhacdana waa waxa waaye waa lagu maqaan gaarsiinaa, waana tadhiirin oo laa ba'sa, baas ma jiro, dahuurun oo nabigu ji'i jiray hadday xanuunku kugu dhaco, daahirin waaye. Saxaabadii waaweynee niman ka mid ahaa daacuntii ku dhintay, shida malaha. Xoogaa yar waxaa waaye dhilla ay ku jirto oo manuunsiga dhilla meeshuu ka imaanayo, meydkaaga tartiibintiisu amay xoogaa yar sidii la raba naqon weysaa, aad dadka qalbiga ka gelaysa. Maxaa jira, jamaacadu hadday isu yimaadaan oo boqolaal kuugu dukadaan waa la aqbalaa. Hau nabigu yidhi 40 qofkay ku dukato. Haddii lagu imaan kari waayo oo sirayso lagu tartiibi waayo oo dhaqidu say rabta naqayso, waxyaalaha marka inaan ka ducaysano aan rabno saas waaye. Mawd la diidi maa, Ilaahay ha naga rafaco. Allahu naga rafac. اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن، ونعوذ بك من العجز والكسل، ونعوذ بك من الجبن والبخل، ونعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال وشماتة الأعداء. اللهم إنا نجعلك في نحور أعدائنا ونعوذ بك من شرورهم.
آمين يا رب.
اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. انت عذر الله نقد قفك يهيس الله كرفعه، الله داوي انت دمنا الله أمكانه إلهي نغا رفعه، الله نغا كر قاضو وبها هي المصيبة دي الله نغا كر كان إنه على ما تشاء قدير. وحولينا وحوليا مركا نبيكم ادعوني إلهي وحوني استجب لكم اتوق وإذا أقبلها يا لولا قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم. إلهي waxba idinkuma qunsadeenba haddaadan tuugayna. Tuugmada Ilaahay waa lagu maqaan gaaraa, Ilaahayna waana aqbalaa. Saddexdaas walxaataan idin amray. Waxaan isu sheegnay in marka hore talada oo takhaatiirta la yeelo oo guryaha joogistoodu qadaha Ilaahay ay kamid tahay. Raalli anaan ku nahay qadaha Ilaahay aan ku joogno, ununkoo balaaye qalbiga aan gashanayn oo Ilaahay ku kalsoon, oon cabsi jirin, oon murug jirin, oon habi jirin, hala fuliyo. Marka labaad, bismi illahi raxmaan raxiim, laa xawla walaa quwata illaa billah, 313, 114, Yaasiin sudan ah, salaatulkaamila 41. Intaasaan isu dardaarmaynaa iyo wixii kale oo ninka muuminka ahu usu awal gudi jiray oo ducooyina oo usuna waa badan yihiinoo xasbuna Allahu wa nicma alwakiilu, laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin, wafawida amriya ila Allahi in Allaha basiirun bilcibaad. Tiraday ka bateen adkaarta aad wadiine waa kanaaho hala badsho. Waxaa kaloon ku amarkaan ku dhacay ninkii Ilaahay rijaashiisa ka mid ahay, ra-iisul wasaarihii hore, qunsuliyadana safiirna ka ahaa jiray Talyaaniga, rajul oo dhulkan Yurub oo dhan loosoo wakiishaba, ninka Nuur Cadde. Aan Ilaahay xaajigaas in Ilaahay sabar iyo iimaan Allaha ka siiyo, Allaha naga wada siiyo. Ahaalidiisaan u taxsiyeynaynaa, asagana Ilaahay waxaan u weydiinaynaa allahuma ajcal qabrahu rawda min riyaadi aljanna.
آمين يا رب.
Allaahuma ajcal qabrahu rawda min riyaadi aljanna.
آمين يا الله.
Wakti kale xirxiranaan ku soo aadno iyo tagna kama qaybgeli karin, laakiin waa u ducaynaynaa. Ilaahay ducadana celceli maayo. Allahuma ajcal qabrahu rawda min riyaadi aljanna.
آمين يا الله.
Allahuma اغfir lahu.
آمين.
Allahuma اغfir linuur Cadde.
آمين يا الله.
Allahuma اغfir lahu.
آمين.
Allahuma afsax lahu alqabra.
آمين.
Allahuma jaafi alarda can janbayhi.
آمين.
Allahuma arzuqhu ridaaka xataa tabcathahu aaminan mudma'inan ilaa jannatika daarika daari salaam.
آمين يا الله.
اللهم نقه من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. إنك على ما تشاء قدير.
آمين يا الله. آمين يا الله.
اللهم اغفر لنا وله ولجميع المسلمين والمسلمين. اللهم لا تحرمنا بعده ولا تفتنا أجر ولا تفتنا، لا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده، واغفر لنا ولجميع المسلمين والمسلمات. اللهم اغفر لأهل القبور من المؤمنين والمؤمنات.
آمين يا الله.
والمسلمين والمسلمات، واجعل اللهم في قبورهم الضياء والسرور والبهجة والحبور والمغفرة على أهل القبور، إنك ملك رب غفور. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام، وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. Ahalidiisii awlaadina waxaan leenahay waa isla qabnaa tacsiyada, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.